Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Itoobiya ee ku sugan magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan, ayaa lasoo warinayaa in ay caawa ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan magaaladaasi. Shacabka ku nool magaaladaasi ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay Hiiraan Weyn ay u sheegeen in uu soconayo dhaqdhaqaaq kala duwan oo ay wadaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda wadanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Halgan. Shacabka ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in markaasi aan jirto caawa cabsi xoogan oo la xiriirta in ciidamada Itoobiya ay faaruujiyaan magaaladaasi, inkastoo dadka qaarkood ay soo warinayaan in ay sameynayaan aagbedelasho. Goobii ay ku sugnaayeen ciidamadan ayayna sidoo kale isaga baxeen, iyagoona sidoo kale markaasi lasoo warinayo in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Dadka qaarkood ayaa sidoo kale waxay u xiriirinayaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Itoobiya, in ay la xiriirto xiisad u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federal.